بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, waxaan rabaa bal intaynan barnaamijkeennan oo aada u xiiso badanaynan gudagelin inaynu isku baraarujino inaynu ku jirno maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, maalmo mudan inaynu ahmiyadda siino, wakhtigeenna ugu badan gelino, maanka iyo moralka aynu ku hayno iyo xusuusta inaynan war u haynin inay ta dambe aynu gaari doonno in kale. Sidaa darteed habeen iyo maalin midna aynan isku halaynine, hadhow baad cibaadaysan doontaa iyo bal bisha dambe iyo sanadka dambe iyo weli dhallinyaraa tahay iyo warkaasi ma yaallo. Habeen iyo maalin midna aynan isku halayn. Intaasi waa iga baraarujin saaxiibadayda halkan igaga xidhan. Waxaan rabaa bal inaynu Eeraan oo la isugu habarwacday oo la tuutaynayey, lagu haliilayey, nin waliba meeshuu goosan karo goosanayey, bal inaynu dhowr qodob aynu ka xusno barnaamijkeena. Spain waa xusaynaa oo safiirkeeda u yeedhatay, hogaamiyihii cusbaa oo weedh ay reer galbeedkii ka naxeen oo salka dhulka ugu dhufatay ku dhawaaqayna waa xusaynaa. Cunaqabatayntan saaran Iiraanna kelmad baynu ka odhanayn.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Marka hore Spain safiirkeedii fadhiyey Talaabiib waa u yeedhatay ama shaqaday ka eriday, waa buulgaraysay. Halkaa falanqeeyayaasha waxbaa uga bidhaamay khilaaf labadooda u dhexeeya, xiisada hor leh oo ka dhex abuurantay baa ifafaalaheedii iyo tallaabadeedii koobaad ee halkaa ka soo baxay. Saacado uun ka hor bay ahayd. Reactionada ka dambeeya iyo sida wax usii jiitamaan iyo sida wax u jiraan waxbay ka turjumi doonaan, ishaynu ku haynayna. Qodobka labaad, hogaamiyihii cusbaa ee Mujtaba ee uu dhalay shahiidkii dhowaan la dilay ee Eeraan liidarkeeda ama hogaamiyaha ugu sarreeya ahaa, weedh reer galbeed salka dhulka ugu dhufatay oo ay ka naxeen buu maanta ku dhawaaqay. Waa ta la hadal hayay barnaamij horena aynu ku xusnay ee ay quudaraynayeen Israa'iil iyo Maraykanku in la furo wada hadal. Hogaamiyahan cusub bal in horta la bishiiciyo, at least in lagu madadaaliyo wada hadallo inta laga soo kabanayo khasaarahan gaadhay difaacooda, ciidamadooda, istiraatiijiyadooda intay wax ka bedelayaan, intay isdiyaarinayaan, bal at least in lagu madadaaliyo wada hadallo ayaa la rabay. Ninka odaygaa waa kii dhagaha ka furaystay, weynu ogeyn. Maanta wuxuu yidhi, oo ay warbaahintoodu weliba qoraysaa reer galbeedka iyo Reuters iyo dhammaan ay qorayaan, inuu yidhi: "Anigu ma ihi kii idinla hadli lahaa nuclearna, kii idinla kala hadli lahaa anigu ma ihi. Kii idinkala hadlay waa disheen," buuri. "Ninkii idinkala hadlay waad aabihii. Mar haddii qoladii idinkala hadashay ee agreementiga iyo heshiisyada iyo idinla gelaysay aad disheen, anigu ma ihi ka idinla hadlaya." Ninkaas warkiisuu caddeeyey, xiniyihiisuu caddeeyey. Maalin hore waxaynu nidhi Eeraan waxay u muuqataa Ilaahayna inay ku kalsoon tahay, iyaduna isku kalsoon tahay, itaal meel kasta ha dhigee. Sidii bay ku caddaatay. Hogaamiyuhu warkiisu waxaa lafdhabar iyo duluc ah intaa: itaal meel kasta ha dhigo, nin Ilaahay la jiro laga adkaan maayo, nin Ilaahay ku kalsoonna cagihiisu waa sugan yihiin, ma labalabaynayo, baqdina agtiisa ma taalo. Nimankaas waxay aaminsan yihiin hadday dhintaanna inay geeridii ugu wacnayd dhimanayaan, hadday noolaanayaanna inay iyaga oo qab leh oo waxaan ku aan luqunta hoos u foorarinaynin oo madaxoodu kor yahay oo sharaftoodu dhowrantahay inay noolaanayaan. Labadaana wax u dhexeeyaa ma jiro. Waa meesigaan ahay haddii mid u dhexeeya nin horaa ku calaacalay. Marka geeri iyo nolol wax u dhexeeyaa ma jiro. Inaad ama sharaf ku noolaato ama sharaf ku dhimato, wax u dhexeeya raggu ma geyo, raggu kuma qanco. Ragga ragga ah ee labta ah ee xiniinyaha leh labadaa wax u dhexeeya kuma qanco. Geeri sharaf leh iyo nolol sharaf leh wax u dhexeeya raggu ma aqbalo. Afrikaankan iyo Soomaalideennan qashinka ah iyo waxyaabaha inu aqbalo rag ma aqbalo. Intaa inkaa kaga gudbo hogaamiyaha weedhiisaas. Waxaad moodaa in gargaar Ilaahay xaggiisa ah reer Eeraan Ilaahay u fidiyey, wayna muuqataa. Moodaa ma ahe, way muuqataa Ilaahay xaggiisa inuu uga gargaaray. Markaad qiimaysid dagaalkan 12-ka maalmood socda Iyo nimankaas oo aysan muuqanin ilaa hadda melaf lasoo afjaray. Waxaan ku difaacoodii lama burburin hawada, koodii badda lama burburin, koodii dhulka waa dihin yahay, dowladnimadoodii, istiraatiijiyadoodii iyo xukuumadoodii waa dhisan tahay, haddayba carcarteedii qabtaa. Nimankii dhal walba waa ka xoogan yihiin. Intaa aan sheegayna qoladan ku soo duushay intaba waa ka daciifta. Isku dhexyaac baa yimid, dhaqaala burbur baa yimid, cunaqabatayn baa yimid oo Hurmus loo fadhiyo. Waxaa yimid saldhigyadoodii oo cardaadiqaha laga dhigay iyo safaaradahoodii, nidaamkoodii hawada oo aakhiro loo diray baa yimid. Nimankaas salkay dhulka ku dhufteen. Qoladanina way saqiirtay, qoladanina way hana qaaday. Macnuhu waa intaa. Markaad guudka saa uga eegto ee aad newska badan ee qodob baa soo dhacay, kanaa la yidhi, kanaa la qorayda kor uga baxdo ee qiimeyn guud aad samayso, qoladan Eeraanna kor bay u soo kacday, isku rarantii iyo xulafadii kusoo duushayna waa saqiirtay. Taasi waa gargaarka Ilaahay ee inoo muuqday, nimanka Ilaahay u gargaaray. In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum tu Ilahay baa gondahooda nimankaas sugay. Xisaabta waxaad qiimeynta ku darsan kartaa. Reer Eeraan markaas waxay sameeyeen oo gargaarka Ilaahay u fidiyey aad indhahaaga ku arkaysid ka mid a 45 sano nimankan cunaqabatayn baa saaran. Waxaan kuu sheegayaa saddex sababood oo cunaqabataynta loo saaray. Saddex sababood baa cunaqabataynta loo saaray. Intaynan saddexdaa u gelin, cunaqabataynta yaa saaray? Waxaa saaray wadamadan reer galbeedka ugu tunka weyn, wadamadan adduunka u goojadaya, Maraykan iyo Israa'iil iyo Qaramo Midoobay iyo ururana waa saareen, dowladana waa saareen. Australia ka mida, Canada ka mida, Ingiriiska ka mida, wadamadaasoo dhan baa saaray. Halkaasaa la hayay. Qaramo Midoobay baa saaray, halkaasaa la hayay. 45 sannadood niman cunaqabatayn saaran tahay oo 45-kaa wax u kordhay mooyaane aan waxba ka nusqaamin. Iyada qudheeda cunaqabatayntan bulaalin bay ahayd, Ilahay xaggiisa way ka bulaalayeen. Faragelintii reer galbeedka iyo sirdoonadoodii iyo faragelintoodii iyo qashinkoodii baa laga xidhay. Iyagaa yidhi waa idinka xidhnay, iyaguna way iska xidheen. Isumay gudbi jirin, dabka ma kala qaadan jirin, laakiin intaa way tabcanayeen. Waa arrimaha inoo muuqda ee ay ku bulaaleen ee ku barwaaqoobeen 45-kii sannadood ee cunaqabataynta la saaray. Saddex sababood baa loo saaray cunaqabatayntaas. Sababta koowaad waxaa weeye inaydan nuclear samaysan. Iyagu weliba waxay ku doodaan waa koronto iyo cilmi baadhis waxaanu samaynaa, labadaas aanu horumarinaa bay dhahaan reer Eeraan. Saasay ku dacwayaan reer galbeedku markay qabsadaan. Laakiin reer galbeedku waxay aaminsanaayeen, oo weliba Maraykanka iyo raggan uu horkacaya waxay lahaayeen, no nuclear annaga unbaa haysan karna, ma samaysan kartid adigu, ma geydid inaad samaysatid hubka noocana, adigu ma geydid. Waa macnuhu waa intaas. Qodobkaas waa qodob cunaqabatayn loo saaray. Qodobka kale cunaqabataynta loo saaray waxaa weeye inay taageeraan kooxo hubaysan sida Xisbullah iyo Xamaas iyo ururaad taageertaan wey. Ururadaasina annaga qadiyadayada iyo danaha iyaga argagixisayba faylalbayba u samaysteen iyo dukumentiya loo samaystay waa argagixiso. Marka niman hadda isagu reer galbeedkan iyo Maraykanku dunida isagaa ururada sameeya, isagaa dowladaha ku kiciya jamhadaha, laakiin in cid kale jamhada samaysa ma ogola, in cid kale ururo samaysa ma ogola. That means waxaa weeye anaa dunida keligay leh buu koofil eersaday. Marar badan baad iga maqasheen. Ninkan odayga ahi wuxuu taagan yahay wareedhe dunida anigaa leh buu taagan yahay. Halkii Fircoon bay taagan yihiin qoladan, dunida anaa ka arrimaya, ninkii kale ee farta taaga waa farta waa kaa jaraya, nin kale madaxa kor ma qaadi karo. Waxaa la isku haystaa waa intaas. Ninbaa maanse tiriyo, markaasu wuxuu yidhi waxaa loo hardamayaa dunidan waa hormuud noqo. Intaasaa la isku haysta. Waxaa loo hardamayaa dunidan waa hormuud noqo. Xiniyahan kaa bixinaya iga bixin maysid wey. Aniga unbaa xiniya yeelanaya iyo maya amba waan leeyahay maya kuwaagu waa kaa jaraya adiga xiniya. Waa intaa waxaa la isku haysta. Fahamka guud baan rabaa Soomaalidu inay fahamto, luqadda ay Soomaalidu wax ku fahamtaan aan wax ugu sharaxaan rabaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye Maraykan uma jajabnid, khilaaf baa idinka dhexeeya. Anigu waxaan ahay boqorkii adduunka. Maadaama boqorkii adduunka ahay, sidii kacaanka Eeraan u yimid 1979 ma dhega wadanid, access kuma lihi gudahaaga. Maadaama kacaankan Eeraan ee 79 qabsaday talada iyo waxaa wada socday cunaqabataynta, Markaas waxaa weeye, maadaama aniga oo qoorhkii ah khilaaf inaga dhexeeyo, no, waa in cunaqabatayn lagu saaraa. Waa saddexdaas sababo. Reer Eeraan saddexdaasay ku sababsadeen, saddexdaasay sababsadeen in la cunaqabateeyo, saddexdaasay ku sababsadeen. Waa khilaafka kala dhexeeya Maraykan iyo inaysan u raxrax lahayn, inaysan u dhega wadanayn, iyo inay kooxa taageeraan, iyo inay nuclear ku howlan yihiin. Saddexdaasay galabsadeen, wayse ka faa'iideen. 45-taas sano way tabcadeen, way tashadeen, dadkoodii bay dhiseen, dadkoodii bay jaheeyeen. Waxaan ku uri, waxay rag iskaga dhiciyaan bay samaysteen, khayraadkoodii iyo shidaaladoodii bay iib geysteen, dhaqaalo ku filan bay sameeyeen, dadkoodii bay jiheeyeen. Cashar baa halkaa inoogu jira ah: wadamada reer galbeedku ay faragelinta ku hayaan waxba uma hirgalaan, laakiin hadday bannaanka kaa istaagaan waxbaa ku hirgelaya. Hadda wadamada dictatorka oo dhan fiiri. Wadankan Africa ku yaala ee Eritrea, Isaias Afwerki intuu hayay dee ulya diirkeed buu ka dhigay dalkii, waana dhisay military ahaan. Waa dal yar, laakiin waa isku habeeyey, waa dhisay. Waa kan Etoobiya oo dal gabowday u gooja degayay, 24-ka saac ay madaxa iskula jiraan, wati waxba laga qaadi waayo. Marka ay reer galbeedku bannaanka kaa maraan, waddamaday bannaanka ka maraan way dhismaan, oo way dhaqdaan, oo way tashadaan, oo way fekeraan. Laakiin inta lagugu maran yahay, indhahaaguna wax ma arkayaan, dhegahaaguna wax ma maqlayaan, ilaa waxay kuu sheegaan iyo waxay ku tusaan unbaad arkaysaa. Intaas baan rabaa barnaamijkeennan kooban. Waa iska Ramadaan baa lagu jiraaya, inaynan idinku dheereeyo ma rabee. Kelmadaha kokooban oo aan isleeyahay waxay ka duwan yihiin qaabka newska Eeraan loo tabinayo iyo dagaalka socda baan isleeyahay, bal angle kale oo dadka kugu taxanay wax ka fahmi karaan aad wax ugu sheegtid. Waxaa iga xusuusina hardankaas iyo dagaalkaas iyo duqayntii inay sidii u socoto. Eeraan waxay ka mamnuucday dadkeeda in la duubo goobaha ay waxyeeladu soo gaadho. Sidoo kale Talaabiib iyada qudheedu waxay tiri waaba kurkaan idinka goynayna qofkii duuba. Xitaa moobilada privateka laguma duubi karo. Sidaa darteed waxaa keliya la ogaan karaa wixii warbaahinta waaweynu soo tabisay, wixii satellite-ku duuba unbaa la ogaan karaa. Laakiin waxaa xaqiiq ah in dagaalku sidii u socdo, difaacii Maraykankuna uu yaraaday 80% bay ku qiimeeyeen. Gantaalaha qabashadoodii iyo ka hortagga gantaaluhu 80% Eeraan way naafays. Marka halkaasina waa guul weyn. Waa wixii sunniga muslimka sunniga ahay samayn kari waayey baa muslimka shiicada ahay samaynaya. Quwaddii iyo awooddii iyo qoodhnimadii xiniyihii xaggaasay ka muuqdaan. Barnaamij lamida intaynu ku kulmayno, fi amaan illah.